Baabu sidq aliimaani wa ikhlaasihi. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullah bn Idriis Alawdi wa Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khaazimi wa Wakiicun ibn Ljarax Abu Sufyan can Ilacmash. Bal halka xadiidaan ku khatim. Can Ilacmash Sulaym bn Mihraan can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci can Calqamata bni Qays Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuudin. Waa min asaxi asaaniid bal waad aragteen Alfiyat Suyuudi Ciraaqi iyo mar Acmash can الnakhaci can Calqama can Ibni Mascuudin waa min asax asaaniid baa la yidhahdaa. Waad aragteen haddaba Acmash hadday waxaan ku soo idhi cancanatu Acmash can Abi Waa'ilin laa cibrata laha. Ayib, oo yani waa mutasila lagu cilaya xadidka lagu. Haddana maxaad haysaa? Acmash can Ibraahim, shuyuukhdiis khaaska ayd weeye, min asaxi alasaniid weeye. Iyadoo sida aad tahay alimaam Albukhaari fii saxiixihi 3428 wuxuu wariyaa ariiq min ariiqi Xafs bni Khiyaasin can Ibraahim xadaana Alacmashu. Xaafid Xajar wuxuu yidhi si walba intaan yeelay yaan waayey buu ihi wax yidhahda xadaana Alacmashu qaala xadaanii Ibraahim, waxaan ka ahayn riwaayada Xafs ibnu Khiyaas. Anugu laftarkaygu galabta waa fifiriyo, wax kale ma helin. Ayib, marka almuhim, laakiin waxba laguma cileeyo. Can Ibraahim Annakhaci can Calqamat bni Qays. Ibraahim iyo Calqama waa wili abtigii, wili abtigii weeye. Can Cabdillah Mascuudin qaala lama nazalat, markay soo degtay aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuul rumeeye, walam yalbisuu aan ku dheehin oon ku darin oon ku khaldin iimaanahum iimaankoodii bidulmin gaalnimo, ulaa'ika lahum almnu, kuwaasaa nabadgelyale ay ka nabadgalaan naar inay ku waaraan, wahum muhtaduun, ayagaana hanuunsan, keligood unbaa hanuunsan, cid kale ma hanuunsano oo ariiqa janno u hanuunaya. Aayadda markay soo degtay asxaabu rasuulillahi, haddii iimaan baa Alla ku manaystay, shaqa dalika cala asxaabi rasuulillah. Asxaabtii Nebi Maxamed hawshu waa dhibtay, waa fuqaho, waa usuuliyiin, dalaalatul alfaad bay aad u yaqaanaan, caraba fusaxaa weeye. Meesha maxaa ku jira? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nakira fii siyaaqi nafyi tacumu bay ku yidhaahdeen. In badan baan kuri waraqaad looma baahna meeshan oo kale. Ayib, waa usuuliyun biabci wey. Ninka saxaabiga waa usuuliyun biabci, waa naaxi biabci, ajrumi ooma baahno. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum aya dulmi. Nin walboo naftiisa dulmiya ama axad kala dulmiya, aakhare hadduu tago ammaan ma helahayo, mana hanuunsano. Baa aayadda laga fahmay daahirkeeda kore. Wa qaaluu waxay markay hawshaa dhibtay, ayunaa laa yadlimu nafsahu, Nabi Allow, waa kuma axadkaa naftiisa aan dulmiyin? Aayadduna waxay tihi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Annaguna hadda waa side. Riwaayadii Bukhaari qaala asxaabu rasuulillaahi ayunaa lam yadlim nafsahu, faanzla allahu tacaala ina shirka la dulmun cadiim. Ayib, faqaala rasul rasulka ilahi wuxuu yidhi laysa huwa kamaa tadunnuun, dulmiga la sheega saad filaysaan ma aha. Laysa huwa, dulmigu ma aha, kamaa tadunnuun, ama laysa shanigu ma aha iyo xaalku kamaa tadunnuuna saad moodeen. Waxaa doonta aduu ku fasir. Inamaa huwa, arrinku waxaa weeye kamaa qaala Luqmaanu libnihi, suu Luqmaan wiilkiisa ugu yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Riwaayadii Abu Nucaym fi lmustakhraj waxay ahayd fataabat anfusuna. Ishkaalka markuu nabiga ka jawaabay waxay dhaheen waan qancay, laabtii baa noo qabowday, laabtii na kacaysay ayaa noo degtay. Riwaayada Tirmidi aad ku soo marteen waxay ahayd laysa dalika inamaa huwa shirku, dulmiga laga hadlay dulmiga asqarkaa ma ahee waa gaalnimo iyo shirki. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaanu libnihi yaa bunaya laa tushrik biallahi ina shirka la dulmun cadiim. Riwaaya Bukhaarina ayunaa lam yalbis iimaanahu bidulmin. Ayib, riwaaye Bukhaari oo kale laysa kama taquuluun walam yalbisuu iimaanahum bidulmin bishirkin, waa riwaaya fi lbukhaari bishirkin oo mansuusa ah can rasuli lah sal lay slam. Marka hawshu waa isku dhammaatay. Awalam tasmacuu ilaa qowli Luqmaan libnihi yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygow, Ilaahay ha u shariig yeeli, maxaa yeele shirkigu waa dulmi weyn, waa gardaro iyo dulmiguna cinda alcarab waa wadcu shay fii hayri mawdicihi. Marka si guud loo tacriifiyo waa shay la dhigo meeluusan lahayn.
Shay inaad dhigta meeluusan lahayn waa gardarro. Wadaad baad u dhibtay xil uusan u qalmin, daalim baad tahay. Shay walba meeshuu u qalmo waa in la dhigo. Idan cibaadayaa iska leh Allah subxaanahu, Allah muto iska leh keligii. Haddaad addoomihiisa mid ka mida siiso, maxaa tahay? Aalim mushriga. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wa Cali bnu Khashram qaala akhbarana Ciisa ibnu Yunus, wahuwa ibnu Yunus Asabici, wadaadkii Abu Isxaaq, wiilku awugu ahaa weeye. Qaala waxadaana Minjaab bnu Xarit Atamimi qaala akhbarana ibnu Musir Caliy, haddaynu soo marayn mar dhoweyd. Qaala Muslim waxadana Abu Kurayb Maxamed bn Cala qaala xadaana ibnu Idriis, Cabdullah ibn Idriis Alawdi, kulluhum dhammaantood waa meeqanin? Ciise iyo Cali ibnu Musir iyo ibnu Idriis Alawdi, kulluhum can Alacmash bihada alisnaadi bay ku wariyeen. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi, qaala ibnu Idriis xadaaniihi awalan abi. Xadiidka haddaan Maxamed Kurayb ahay, aabbahay baa hadda kahor ii tabiyey. Xaggee iiga tabiyey? Can Abaan ibnu Tagliba buu iiga tabiyey. Can Alacmash, Acmash buu iiga tabiyey. Uma intaa kadib samictu, xadiidkan maqlay, minhu min alacmash. Waa sanad naazil marka hore ku haystay aabbihii can Abaan ibnu Tagliba can ilacmash, laba usii marahayay, Acmashu meel gaaban ka helayba. Idan marka waa maxay? Waa isku dhammaatay. Cabdullahi bn Idriis Alawdi can ilacmash wey. Marka saasay iskugu hagaagaysa, waa sanad caali ah. Xadiidka marka waxaa ku jira masaa'il fara badan. Masalada koobaad, masaa'il waxaa ku jira usuulu fiqa iyo masaa'il fiqi sharci ah. Aan khulaasayna wixii yar aan ka gaarno, waqtiga iska dhammaaday. Ta fiqiga sharciga aan ku horrayna, waxaa ku jira masale cadoo ah ana man lam yushrik billaahi, Ilaahay ninkaan u shariig yeelin, Alla keligii caabuda, wuxuu ka magan galaa inuu naar ku waaro, jannana uu garab maro. Labadaasuu ka magangelaya. Ulaa'ika lahum alamnu, ha ku khaldamin, waa alamnu min alkhuluudi fi nnaar, in naar lagu waaraad ka nabadgelaysa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta cusaaddaa qaybo ka mida in la cadaabahayo waa masala maqtuuco oo go'an weeye. Marka lahum alamnu wa alamnu min alkhuluudi fi nnaar wahum muhtaduunna waa maxay? Ariiqu ljanna ay ku hanuunahayaan weeye. Ila ruuxa muslimka ee caasiga waa muhtadi min xaytu aljumla, oo hadda laga hadlayo waa amni khaas ah iyo ihtidaa khaasa weeye. Ayib, masalada marka waa masala fiqiya. Masaa'il kale raaco marka waxaa weeye usuuliyaadka ah, bidulmin tanwiinta ku jirta waa tanwiinu tacdiim. Ulaaika walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ay dulmin cadiim baa loo jeedaa. Waa tanwiin tacdiim ah oo litacdiim. Maxaa yeelay waxaa tusaya siyaaqa aladiina walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Waxyaabaha loo tanwiiniyo waxaa ka mid a asmada litacdiim bay ku timaada marar badan, iyo fasirkii suubanahu uu ku fasiray ina shirka la dulmun cadiim, bishirkina uu ku fasiray. Taana waa masalo. Masalada labaad ee saddexaad, cafwan, ayadda saddexaad ee usuuliyaadka ah, aayadda waxaa ku jira mantuuq iyo mafhuum khatar ah, waana daliil min adilati cadam alcudri biاljahli. Iska ogaada, waa la dul maraa. Sababku waa maxay? Aayaddu maxay tidhi? Mantuuqeedu waa maxay? Sariixa ah. Waxaa weeye ninkii aan Ilaahay u shariig yeelin kaa unbaa hee ulaa'ika lahum alamnu, lahum baa la hormariyey. Ulaa'ika alamnu lahum baa ajrumigu marka lagu socdo, lahum macmuulkana la hormariyey, laga hormariyey caamilkiisii ama mutacalaqiisii baa laga hormariyey. Marka waa yufiidu alxasra walikhtisaas. Macnuhu waa maxay? Ulaa'ika kuwaas unbaa lahum alamnu, ayagunbaa ammaan leh, hayrkoodna ma laha wey. Cidaan ayaga ka ahaynoo nabadgelin ma jirto. Way ka nabadgelayso naar inay ku waarto ka nabadgeli. Ulaa'ika lahum alamnu, lahumtaa la hormariyay macnahaasa kuu faa'idaynaysa. Wahum muhtaduun ayadna waa maxay? Ayagunbaa hanuunsay, cid kale ma hanuunsana wey, ila waa isdaba taagan tahay. Mantuuqidu marka waxaa weeye ninkii aan Ilaahay u shariig yeelin ee Ilaahay khayrkii aan caabudin, asaga keligii unbaa naar inuu ku waara ka badbaadi, asagu unbaana hanuunsan. Mantuuqeedu waa sidaasi. Maxay sida kale kuu tustay? Waxay kuu tustay ninkii Ilaahay u shariig yeela hee inuusan marnaba ka badbaadaynin naar inuu ku waaro.
Xaggana uusan hanuunsanayn. Waa mantuuq iyo mafhuum isfiirinaya. Xaggeed ka qaadatay mafhuumka? Waxaad ka qaadatay waa mafhuumu sifa. Mafhuumu sifa weeye oo ah aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kan iimaankiisa wuxuu ku barxay shirki, kana iimaankiisa wuxuusan ku barxin oo uu ka nabadgalay shirki. Waa mafhuumu sifa. Xasrigii ku jira lahum lamnuna soo qaado. Labadaa wej bay kugu tusaysaa aayaddu. Ninka Ilaah u sharigeela waa naargala, naartu ku waaraya. Ninka Alla aan u sharigelina waa ahlu janno, jannadu ku waaraya. Hadduu doono cadaabaha soo maro, uusan ku waaraynin. Hawshaa marka aada layskaga ilaaliyo. Ninkii marka ku yidhaahda Ilaahay khayrkii nin caabudoo shariig yeelay ayaa loo cudurdaari oo janno galaya, sida caamada Ilahay khayrkii caabuda qaybo ka mid ah, aayaddu beeniyey. Aayadda ayuu beeniyey. Nabigu markuu maqaamulbayaan taagnaa saxaabada ooma tafsiilinin. Ha khaldamina buuhi, ina shirka la dulmun cadiim weeyo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waxaa looga jeedaa bishirkin. Ninka Ilaah u sharig yeela naartiisu waa diyaar, ninkaan u sharig yeelin jannadiisu waa diyaar. Waxba wuxuu dooni baa soo mare. Haddaad tiraahda Ilahay khayrkii nin caabudayo jaahilaa janno tegahaya, sidaa wadaaddo badan ay celceliyaan, aayadda maxay noqotay? Aayaddii waa lagu tuntay, aayaddii waa lagu tuntay. Waxaa kaloo ku jira masaladii la odhan jiray fi usuul fiqi jawaazu ta'khiir albayaan can waqti alkhitaab, jawaazu ta'khiir albayaani can waqti alkhitaab. Aayaddu inay degtaa bannaan oo xadiidku inuu yimaadaa bannaan ayadoo caddayntiisii iyo fasirkiisii uu dhiman yahay. Markay hadda ay degaysa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nabigu ooma sharxin saxaabada, isla markii ma faa'idin. Marka iyadu intay akhriyeen barteen baa ishkaal ooga soo baxay, nabi Allow. Kadibba markay timid waqtulxaaja baa loo caddeeyey. Waxaa kaloo ku jirta laa yajuusu ta'khiiru bayan can waqti alxaajati. Markii ishkaalka aayadda ku yimid Ancaam oy nabiga loo keenay, ii kaadiya bal horta iska yar nasta oo ardayda soo shaacaba lama dhigayna, markii baa loo fasiray. Warsaa ma aha la yidhi, aayaatu Luqmaan soo qaada, ku qabta. Shirkigu waa dulmigu, waa dulmigii weynaabaa loo jeedaa, ha khaldamina la. Waxaa ku jiroo kale qaacida muhiim, ila waxaan saxaaba waa usuuliyiin weeye. Waxaa ku jira? Waxaa ku jira xamlu nasi calaa cumuumihi, naska in lagu xambaaro calaa cumuumihi. Maxay qabsadeen? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi. Waxay dhaheen, nabi Allow, wa ayunaa lam yadlim nafsahu? Nabigu ma dhihinse aayaddu idinkan idima jeedo. Maxaa yeele waxay ku dhegeen bidulmin waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu kula daalimin. Naska marka cumuumkiisa lagu xambaarayaa daahiran, saxaabadu waa mareen, nabiguna waa u sallimay xataa yarida daliilu takhsiis, ilaa la helo takhsiis, saasaa lagu soconaya. Waxaa kaloo ku jira xadiidka taqdiimu lkhaasi, cafwan, aayadda ku jira iyo xadiidkaba taqdiimu alkhaasi cala alcaam. Lafdiga caamka ah iyo ka khaaska hadday iska hor yimaada cinda tacaarud, waxa la hormariyaa khaaska. Idan bidulmin cumuum baa ku jiray, dulmiga akbarkaa iyo kii asqarkaaba waa laga fahmaya daahirkiisa. Aayadkaa lagu qabto, lagu fasiray ina shirka la dulmun cadiimu, nabigaasaa ugu fasiray. Waxaa kaloo ku jira taqdiimu almubayani cala almujmal. Ayadda hore macnaheedu waxay noqon kartay in looga jeedo calaa daahiriha iyo in uu yahay caamun uriida bihi lkhusuus. Bidulmin ay shirkin in looga jeedo waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta in looga jeedo aya dulmin, waa mujmal dhankaa marka laga fiiriyo cala isilaaxi almutaqadimiin. Laakiin markay timid ina shirka la dulm cadiim lagu fasiray, waxay noqotay taqdiimu mubayanin oo aayadda Luqmaan ah calaa mujmalin oo aayadda Ancaama. Inan isfahanaan u malaynaya. Waxaa kaloo ku jira alkhuruuju can aldaahiri lidaliilin waa jaa'izun sharcan. Waa usuuliyaadka ku jira aayada ay saxaabadu fahmeen wey. Markana waa sallimeen, waa usuuliyiin wey. Marka laiskugu fasiray caam iyo khaas, laiskugu fasiray mubayin iyo mujmal, miyay ka doodeen? Hadday jahalo yihiin aan usuulka aqoon, maxay samayn lahaayeen? Waxay samayn lahaayeen sidii wadaadkii reebay Isaaq maylin dilin bay dhihi lahaayeen. Qolyo reebaya waxaa la yidhi yaa wadaad laga dilay si khaldan. Kadib reerkii dilay baa soo hoyday, mag bay keeneen, rafisay keeneen, gabadh godobreebay keeneen, way soo hoydeen, raalli ahaada. Waxay dhaheen qolyihii laga dilay wadaadkii Isaaq la yidhaahdo, Wixii waan yeelay oo magti waa qaadanay, waa ida cafi, laakiin Isaaq maylin dili. Isaaq marka hore horta maxaa loo dilay? War haddee waa dhacday, qadar Allah dhammaaday, shaydaan baa ka dambeeyey, wax walba waan yeel, laakiin Isaaq maxaa loo dilay? Isaaq ma loo dilay xagge loo dhaafaa? Hadday saxaabadu dhihi lahay nabi Allow garanaye bidulmin maxaa loo yidhi, iskaga dhegi lahaayeen, haddee caamo dhaga weyn bay noqon lahaayeen. Usuuliyiin weeye, waxay og yihiin taqdiimu alkhaasi cala alcaam wa taqdiimu lmubayani cala intaa waa kaftan wey, reebay kuma kacsani, ila beryaha waa laysdaba dhigtaaye. Waxaa kaloo ku jira oo igu dambaysa ana almacaasi laa tusamaa shirkan. Oo fiirsada, waa muhiim jiddan. Macaasida iyo kabaa'irta qaybo ka mida kufri waa la yidhaahdaa, kufri waa lagu itlaaqaa, laakiin shareecadu lagama soo helayo ama kuma badno, aan soo reebtee ee in shirki la yidhahda kabaa'irta. Shirkiga asqarka shirki waa lagu itlaaqa, ka akbarkana shirki waa la yidhaahdaa. Dunuubta qaybo ka mida kufrun duuna kufrin waa la yidhaahdaa, laakiin lama yidhaahdo shirkun duuna shirkin fi lkabaa'ir. Shirkun duuna shirkin waxaa dhihi shirkiga akbarkaa iyo kii asqarka ah. Ana almacaasi laa tusamaa shirkan baa laga qaata aayadda. Idan nabigu waxaa loo jeedaa bishirkin. Haddii shirkiga asqarka ee dembiga xataa dembiga see looga qaadanaya, dembiga kabiirada iyo macsiyo iyo cafwan zinada iyo qatliga iyo ribada iyo waxa hadduu shirki la odhanayo, bishirkin tafsiir ma noqoteen. Bidulmin bishirkin buu nabiga ku fasiray. Soo sidaa ma aha. Bishirkin shirkigu hadduu noqonayo, xataa almacaasi hadday shirki tahay, nabigu masalada ma caddayn mise ma caddayn? Ma caddaynin. Idan almacaasi laa tusamaa shirkan halkaasi ka soo boodaysa oo jugjug meeshaada joog bay ka noqon lahayd. Inahaasa xadiidka iga muuqda. Adugu insha Allahu tacaala wixii aan saxnay Ilaahay naga abaalmariyo, wixii aan khaladnay Allah noo dhaafo, idinkuna Allah idinkuma aafayo. Wallahu aclam.